Kulanti wanaagsan, waa 13-ka Abriil 2025. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo ay qayb ka noqonayaan shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaa sidoo kale diiradda saari doonaa xogta la xiriirta Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog badan ka bilowday aagga magaalada Oog, iyadoo laga cabsi qabo inay isfarasaaraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Sidoo kale waxa aynu eegi doonaa wararka dhinaca koonfurta Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha Etoobiya ay fuliyeen qaymo culus oo lala bartilmaameysaday horjoogyaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye, qaybaha kala duwan ee bulshada ee SSC Khaatumo. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo ku sugan guriga martida uu si rasmi ah u shaaciyey in maamulka SSC Khaatumo ay qayb ka noqonayaan shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo ay soo xaadiri doonaan kulamada muhiimka ah ee looga hadlayo aayaha Soomaalida. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale maanta waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladaas, kuwaas oo qayb ka noqonaya arrimaha horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka SSC Khaatumo ku bogaadiyey shaqada ay qabteen oo ku aadan kaalinta ay ka qaateen arrimaha horumarinta deegaanadooda iyo sida ay u sugeen amniga guud ee magaaladaas tan iyo intii uu booqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku leeyihiin gudaha magaaladaas, waxaana looga arrinsan doonaa arrimo la xiriira hanaanka aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, iyadoo oo maamulkaas uu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaana si rasmi ah dhowaan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale golaha baarlamaanka si rasmiya loo hergelin doonaa arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, kaas oo muddo soo jiitamayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madalo furan ka sheegay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo arrimaha uu u jooga magaalada Laascaanood, isagoo diiradda saaray in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah magaaladaas ugu joogo arrin la xiriirta in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland la isku soo dhaweeyo, iyadoo wadaxaajood lagu dhammayn doono arrimaha la isku hayo ee la xiriira hanaanka wax loo wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaalada uu wado iyo sida uu isugu soo dhaweynayo bulshada deegaanadaas. Dhinaca kale, dadka falanqeeya siyaasadda ah ayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxa ay si dhinaca kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh waxay xalay ku tilmaameen inuu si weyn uu dhabarjab ugu yahay maamulka SSC Khaatumo iyo safarka ra-iisul wasaaraha uu ku joogo magaaladaas. Waxaana ay sheegeen in arrinta Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey ay dib u dhac u keeni karto in maamulka SSC Khaatumo uu helo in la aqoonsado ama maamul buuxa uu noqdo. Isla wararka magaalada Laascaanood ayaynu ku guda jirnaaye, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay soo dhoobtay aagga magaalada Oog, halkaasoo laga cabsi qabo inay isfara saaraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee ciidan ayaa laga dareemayaa aagga magaalada Oog, iyadoo Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulayso aaggaas. Waxaa la arkayey ciidamo fara badan oo ku hubeysan dabaabaadka dagaalka iyo qoryaha dandooriga u dhacay iyo gaadiidka ciidamada, kuwaas oo kusoo durqaya meel ku dhow magaalada Oog. Waxaana dadka deegaanka iyo ilo kala duwan ay xaqiijiyeen in ciidankan ay yihiin tiradii ugu badneed oo saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulaya meel ku dhow magaalada Oog. Waxaana si weyn looga baqdin qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaas oo dhowr jeer oo hore isugu goodiyey in uu dhex mari doono dagaal ka daran kii hore uga dhacay bartamihii sanadkii 2023, kaas oo Somaliland looga qabtay maxaabiistii ugu badneed oo uu hormuud u yahay taliyihii hogaaminayay ciidamada Somaliland, kaas oo hadda maxbuus ku ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay booqdeen magaalada Laascaanood, waxaa soo baxayay warar sheegaya in uu dagaal ka dhex qarxi doono ama uu ka.
Ama laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Markana wararka koonfurta Soomaaliya ka imaanaya, duqeymo culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa la warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jilib oo Jubbada Dhexe ah iyo deegaano ku dhow dhow. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay bartilmaameysadeen goobo iyo saldhigyo muhiim u ahaa kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la warinayo in xogta ay sheegayso in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdan iyo xubno kale, kuwaas oo ka tirsanaa maleeshiyaadka.